Xildhibaanada baarlamaanka dalka ayaa kulankooda caadiga ah kaga doodayay heshiiska ilaalinta hidde-dhaqameedka ee aan la taaban karin iyo sii wadida doodii labaad ee sharciga doorashooyinka dalka. Kulanka xildhibaanada waxaa soo xaadiray ilaa 52 xildhibaan, kuwaasi oo ka doodayay sharciga doorashooyinka dalka. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa si caadiyan uga doodayay sharciga doorashooyinka dalka.
Waxaan rabaa macnaha inaan ka jawaabo wararka dadka qaar ay aaminsan yihiin oo ah xukuumaddu inay noo keentay sharci ay nagala tashatay axsaabta haddii aan nahay. Wax badanay ka soo beddeshay sharcigaas isaga ah, ilaa xataa aan ognahay saaxiibadeen qaar wasiirada joogo inay leeyihiin markii la gudbinaayey hana la dhaafsiiyaana la dhahay baarlamaanka ku soo celiya haddaa rabtiina, inuu sax ahayn waa u jeednaaye. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, sharciga naloo keenay ma ahayn sharciga lagala tashtay axsaabta, mana ahayn sharciga lagala tashtay maaragtay bulshada qeybeeda kala duwan.
Doorashadan iyo shuruucdeeda waxaa iskale golaha shacabka. Aqal sare xataa ka bilaaban maayo, kadib uu gudbi doonaa insha Allahu si haykalkii sharci dejinta uu dhammaystirmo, kadibna madaxweynaha ugu gudbo. Wax la yidhaha maamul goboleed iyo dowladda federaalka hadday xataa ku heshiiyaan, hadda waaba kala inkirsan yihiine, sharci ma noqonayo isagana. Marka waxaan qabaa inaan horta dhinac iska dhigno xildhibaanahan ee sharciga wixii ku qatama keliya inaan difaacno.
Idinka ayay idin saaran tahay wax 30% la dhaho. Intaa madaxweyne noqotay, gabdhaha madaxweynaha matalaya reerkooda way fadhiyaan, ra'iisul wasaarahana way fadhiyaan gabdhihiisii. Ma fahantay? Iimana ogolid inaan u ordo. Marka horta 72 gadaal ugu laabta, sharci ka soo saara. Markaa noqonayo oo aan ku jiro xisbiga, meesha la leeyahay naagaha qoontadooda waa inaad tiraahdo minority-ga waa in lagu soo daro.
Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa faahfaahiyey sharciga doorashooyinka iyo muhiimadda uu dalku leeyahay.
Koowaad, faqradiisa koowaad, dhismaha jumhuuriyadda ama heybta waxay ku sheegan tahay in uu ku dhisan yahay matalaadda shacbiga oo loo dhan yahay iyo nidaamka axsaabta siyaasadeed ee badan. Halkan wuxuu hor iyo horaanba hoosta ka xariiqay matalaadda shacbiga loo dhan yahay. Taasi waa magaciisa wuxuu tilmaamayaa sharcigan ayuu kusoo xirmayaa. Markii aad fiiriso qaybtiisa labaadna, wuxuu leeyahay dastuurka oo wuxuu xaqiijinayaa in Allahu subxaana wa tacaala ka sokow dhammaan awoodaha gobonnimada. Gobonnimada lagu sheegayo ma aha qabiil aan u dhashay kaas maaha, waxaa weeye awoodaha gobonnimada la yidhahdaa. Waa tan waxaa meesha aan goobta aan fadhino waxay ka mid tahay awoodda sharci dejinta, awoodda fulinta iyo awoodda garsoorka. Marka gobonnimada saddexdaasay ka koobantaa. Marka wuxuu leeyahay awoodda gobonnimada oo dhan waxaa iska leh shacbigaa leh, wuxuuna awooddiisa u adeegsanayaa hadda eeg si toos ah ama ay isagoo adeegsanayo hay-adihiisa uu doono. Si toos ah waa markuu codaynayo oo ku ridayo, muwaadin kasta oo ku ridayo waa adeegsigii tooska ah. Marka uu sida dadban u isticmaalayo waa markii annaka golaheenna uu ku samaynayo korjoogteynta xukuumadda uu ku samaynayo iyo shuruucda uu dejinayo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaha Tusmo iyo telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.